والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha xuduurka, culimada masaajidka iyo dhammaan bulshadiina reer Nairobi oo dhan waa idin wada salaamay marka hore. Marka labaad, in sha Allahu tacaala, sidaa la sheegay, mowduuc xalay aan bilownay baan qeybtiisii dambe in sha Allahu tacaala gebagabayn doonaa haddii Alla idmo. Intaana bilaabin fawaa'idda ayaan hormarinayaa muqadimo yar, maadaama oo labada muxaadaro hal masaajid ayn ahayn, baan muqadimo yar oo hordhac ah baan hordhigayaa in sha Allahu tacaala. Muqadimadaasi waa laba qodob. Qodobka hore waxa weeye kitaabkan Alfawaa'id lilimaam Ibnulqayim inaan sheegno wuxuu yahay. Alfawaa'id waxaa kitaabkani laysa kalkutubi alukhraa, sida kutubta kale kitaab abwaab iyo fusuul iyo mabaaxith meeluu ku joogsado, meeluu ku dhammaado loo kala tartiibiye ma ahayn, bal innamaa huwa khawaatir, wuxuu ahaa khawaatir iyo afkaar sheekha ku soo dhacaysay isagoo oo socda, isaga oo fadhiya iyo isaga oo xitaa hurda qaybo ka midaba. Wuxuu samaynaya wax alla wixii ku soo dhaco wuu qori jiray. Kadibna kitaabkan Alfawaa'id la yidhaah baa la isugu soo ururiyey. Kitaabku runtii wuxuu ku jiraa kutubta sheekha ee kuwa ugu wanaagsan, isagoo kutub kaloo ka waaweyn uu sheekhu leeyahay. Haddaba kitaabkaas uu sheekhu qoray oo ishaaraad kulligiinaas marka laisu geeyo, quluubta ayuu kitaabku xiriir la leeyahay iyo ruuxda. Halkaas weeye meeshuu ka dhisaya oo ka shaqaynayaa. Baraarujinta labaad oon raba inaan hordhiga waxaa weeye tasmiyadan Ibnulqayim Aljawsiya la yidhaahdo een wada naqaano, iyo inaan kala saarno nin la yidhaahdo Ibnu Jawzi. Waa Ibnul-Jawzi iyo Ibnulqayim Aljawsiya. Maadaama oon aqrinayno uun kitaabkan fawaa'iddiisa, waan ogahay in culimmadu wax badan kala saaraan ama aada og tihiin, laakiin waa masale waxaa la yidhaha xataa culimmada way ka qarsoomaan, labadan sheekh way iskaga khaldamaan, kutubtoodiina mid walba ka kalea la siiyey. Marka bal sababta khaldiga keentayna inaan sheegno, waxay kala ahaydna aan sheegno. Ibnul-Jawzi haddaad maqasho, wuxuu dhashay taariikhda hijrigu markay ahayd 510, wuxuu dhintay 597. Culimmadii qarnigii lixaad ee hijriga buu ahaa. Waxaa la odhan jiray Jamaaludiin Abulfaraj Cabdiraxmaan binu Cali binu Maxamed binu Cabdalla Aljawsi ayaa la odhan jiray. Ibnu Kathiir iyo culimmada wax ka qoray waxay gaadhsiiyeen kutubta uu qoray 300 oo kitaab taqriiban. Wuxuu aad macruuf ugu ahaa wacdiga mu'ahirka ee dadka weliba saameeya oo baliiq buu ku ahaa, adiibna wuu ahaa. Kutubtiisa si aad u xusuusato Ibnu Jawzi haddaad maqasho, Talbiisu Ibliis baa ka mida, Saydulkhaatir baa ka mida, Akhbaaru Alxamqa Waalmughafaliin baa ka mida. Kutub noocaasoo tiro badan buu sheekhu leeyahay. Amaa Ibnulqayim Aljawsiya, walaysa Jawzi, oo midka hadda aan u jeedna ah, 691 taariikhda hijriga markay ahayd bisow dhashay, wuxuuna dhintay 751 markay taariikhda hijriga ahayd. Sidaa wuxuu kaga mid yahay culimaa alqarni athaamin, qarnigii sideedaad ee hijriga ayuu ka mid yahay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Shamsudiin, isagoo dhammaystiran kunyadiisa, wuxuu jeedaa laqabkiisa Shamsudiin Abulfaraj, Shamsudiin Abu Cabdallah Moxamed binu Abibakar binu Ayuub ayaa la odhan jiray. Maxaa loo yidhi Ibnu Qayim Aljawsiya? Kaana abuuhu naadiran wa qayiman wa mas'uulan lilmadrasa Aljawsiya bidimashq. Aabbihii baa wuxuu ahaa mas-uul. Kelimadan qayimeed maqlaysa keliya waa mas-uul, waa nin wax ilaaliya. Marka aabbihii baa ilaalin jiray madrase magaceeda la yidhahdo Jawsiya oo Dimashq Suuriya ku tiilay, halkaasuu tasmiyada ka qaatay. Ibnulqayim.
Culimadiisa waaweyn, sheekhiisa rasmiga Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya buu ahaa. Ardaydiisa waxaa ugu caansan Ibnu Rajab Alxambali. Kutubtiisa Iclaamu Almuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin iyo Zaad Ulmicaad iyo kutub kale oo tiro badan buu leeyaad og tihiin. Sababta la isugu daray labada sheekh ay dadka uga khaldamaan waxaa weeye, horta kow, tasmiyada Jawsiya iyo Jawsi oo isu dhow oo dadka khalta gelin karta. Waa marka labaadee, labadooduba waxay ahaayeen laba caalim, laba faqiih, laba muxadis, laba xambali, magacooduna wuu isu dhow yahay, weliba qarni ahaanna way isu dhowaayeen, qarnigii lixaad iyo qarnigii sideedaad. Taasaa waxay keentay in kutubta Ibnulqayim Aljawsiya qaarkeed Ibnu Jawsi la siiyo, kutubta Ibnu Jawsina Ibnuqayim lasoo siiyo. Marka intaas waxaan rabaa dadka tulaabulcilmiga ee culimada ah ee dee baxhiga ku jiraay, Ibnul-Jawzi iyo Ibnulqayim yuuna isaga khaldamin, in sha Allahu tacaala. Fawaa'ideennii qaybtii labaad ayaan geli. Kitaabka min awalihi ilaa aakhirihi waa fawaa'id buu sheekhu ku magacaabay. Alintifaac, shuruud alintifaaci bilqur'aan, faa'iide aada u muhiimsanoo xalay aan ku bilownay oo la yidhahdo shuruud alintifaaci bilqur'aani, oo afar shardi ah buu ku bilaabaa. Waxaan u dardaarmi lahaa tulaabulcilmiga inay aqriyaan kutubda Ibnulqayim iyo Ibnul-Jawzi iyo waxaan jeeda Ibnulqayim iyo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya. Xalay baan sheegaya, waa la deliishadaa. Maa min wadaad halkan soo istaaga ilaa wuxuu leeyahay qaala Ibnulqayim raximahu llah, qaala Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya, sax, laakiin kitaabay leeyihiin ma akhriday? Meeqa kitaabay leeyihiin baad akhriday? Kutubta Ibnulqayim iyo Sheekh Alislaam labaduba waxoogaa tacbiiraadkoodu falsafi baa ku jira, oo falsafo markaan le falsafada waa qaabka habku isu tasalsulku isu saaran yahay. Waxaa laga yaabaa inay waxoogaa tulaabulcilmiga ku yar adkaadaan, laakiin cilmi baa ku duugan. Weliba kitaabkan waa odhan lahaa makaatibta hadduu yaallo, beri subxii dhalinyartu raadsada Kitaabu Alfawaa'id, aqriya, qalin iyo warqad qaata, qora waxa ku jira, idinkuna ka faa'iidaysta, ummaddana u faa'iideeya. Waxaan rabaa marka fawaa'idda caawo inaan ka bilaabo. Sheekhu wuxuu ka bilaabay faa'iida uu ku magacaabay yaa maqruuran bilamaani buuri. Yaa maqruuran bilamaani, qofka ay ku kadisay, yacni yididiilada iyo adduunkani, qofka ay yididiiladu ku kadisayoo wuxuu rabaa inuu miithaallo ku tuso. Ibliis lacnad baa ku dhacday, waxaana laga keenay oo laga soo riday mansil iyo boos aad u shariif ah baa laga soo riday bisababi tarkihi sajdatan waaxida, hal sujuud uu ka tegey baa Ibliis looga soo riday mansiladii caaliga ahayd uu joogay. Ayib, Aadam jannada waxaa looga soo bixiyey biluqmatin waaxida, oo shajaradii luqma hal mar uu afka waxgeliyey ayaa jannada looga soo saaray. Zaaniga, dadka zinaysta, weliba almuxsin, waxaa qofkaa zaaniga ah loo dilaa oo dhagax loogu dilaa biilaaji qadri unmula, fartaa wax la eg oo xubinkiisa taranka ah, oo xubinka taranka ee qof ajnabi ka uu maaragtay ay zina ku sameeyey baa loo dilaa. Waa biilaaji faqad, biilaaji wax intaasu u dhintay ruuxii dhannaa. Ayib, waxaa loo jeldiyaa dadka oo jeedalli iyo karbaash loogu dhuftaa ee qadra wax yar oo muskira u cabbay ruuxu ayaa loogu dhuftaa. Ayib, waxaa loo gooyaa gacanta 3 dirham waxaan ka badnayn. Bal fiiriya, gacan binu aadamka Ilaahay ku siiyo oo shariif ah ba waxaa loo jarayaa 3 dirham wax dhan. Haddaba wuxuu rabaa sheekhu, wuxuu yidhi intaa markuu sheegay, aamin ha ka noqonin haddaba adugu inaan naarta lagugu xabiso oo lagugu xidho bimacsiyatin waaxida. Ujeeddadiisu waa kaa biyo dhaco. Wuxuu kuu tusaalaynayey soo dadka aan soo sheegnay wax yar qof walba kuma waayin wixii fiicnaa u haystay, adiguna aamin ha ka noqonin macsiyo, hal macsiyood habeen samaysay inaad naarta u gasho. Imra'a, haweeney baa naarta waxay u gashay bisababi hira ee yaanyuur ama bisad ay maaragtay aynan waxna siinin siina daynin. Kelima qofku uu yidhaahdo Oo uusan wax dan oo weyn ka lahayn buu naarta wuxuu ugu hoobtaa 70 sano ayuu naarta ugu hoobtaa. Cimrigu aakhirku ku saabsan yahay, camalkuna khawaatimta u dambaysuu ku xidhan yahay. Faa'iidada labaaduu sheekhu halkan soo qaaday waxay ahayd anwaacu hajri alqur'aan. Anwaacu hajri alqur'aan, qur'aanka waa laga hijroodaa. Waa kan waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuraa. Marka hajrigaas maxaa la odhan karaa? Qofkee qur'aanka ka hijroodo aayaddan soo gelaya? Waxaa ka hijrooday qofka inuu rumeeyo diiday baa ka hijrooday. Waxaa ka hijrooday qofka inuu ku dhaqmo diiday, alcamal, waana midka ugu weyn weliba oo hajrigaasi qaadanaya. Waxaa ka hijrooday qofka taxaakum iyo inuu xugun ka dhigta diiday. Waxaa ka hijrooday qofka tadabburkiisii iyo fahamkii macaanidiisii iska ka dheeraaday. Waxaa ka hijrooday qofkaan isku daweynin ee shifaa aan ka raadinin, amraadda quluubta aan uga raadinin baa ka hijrooday. Waxaa bixamdi illaahi wa tawfiiqiha oo weliba baxhi gaara ku sameeyey qofka aan qur'aanka ma akhrida, adugu maanta kitaabka ma akhriday, jus ma akhriday, kay badan ma akhriday, ka yar ma akhriday. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inaynan kitaabka intay soo qaadaan korkana ayna ka haynin, aqrinina bilo. Haye, qofkaa ma la odhan karaa ma soo gelayaa mahjuurantan meeshan lagu sheegay? Ma yahay qof qur'aanka hijrooday? Xanuun badan baan meeshaas waxaan dareemayey, baxsi aan ku sameeyey. Bixamdi illaahi wa tawfiiqihi, culimmadu waxay u badan yihiin oo isku raaceen inaan la odhan karin wuu ka hijrooday. Waay, sababtu maxay tahay? Maalin walba waxaad akhridaa qur'aan, kulla yowmin qof kasta oo muslimi qur'aan buu akhriyaa, qof kasta oo salaad tukadaayo qur'aan buu akhriyaa. Faatixada soo ma akhrida? Waa umulqur'aan, alxamdu lilah. Marka qofka muslimka oo salaad tukadaayay, insha Allahu dhinaca mahjuur ka noqon maysid. Waxaa soo gelaya marka hajrigaas, dadka qaar way ku kala dheeryihiin, waad ogta, qofba inta uu qur'aanka u jiro iyo ku dhaqankiisa ayuu hajrigiisuna noqonayaa. Azuhdu fi ddunyaa, faa'iide kale oo sheekh wuxuu soo qaaday azuhdu fi ddunyaa. Adduunyada laa yastaqiimu azuhdu fi ddunyaa ila bacda amrayn. Laba arrimood markii la helo ayaa la odhan karaa qofkan waa qof adduunya waxay tahay ogaaday. Midda koobaad waa annadaru fi ddunya wa surcatu zawaaliha. Waa inuu qofku ka fekero adduunyadan waxay tahay iyo inay durba tegayso iyo fitanteeda iyo fanaheeda inay durba dhammaanayso iyo waxa ka dambeeya oo qoomamo iyo xasra oo ka dambayn doona. Qofka adduunyo daba socdaay hami iyo qami iyo murug ka bixi maayo, xusni ka bixi maayo. Taasi waa midda hore, waa inaad fiirso adduunya inay tegayso. Arrinta labaad oo zuhdiga kuu keeni waa annadaru fi alaakhira, waa inaad aakhiro fiiriso iyo inay imaan doonto, inay daa'im noqon doonto, inay jiri doonto, iyo inay qofkii Ilaahay u nimceeyo khayraadka iyo masaraadka iyo waxyaabaha farxadda leh ee badan. Fa tilka daa'ima wa tilka zaa'ila. Marka tanna waa daa'im, tanna way zuulaysaa. Wa calaa qadri ragbati alcabdi, haddaba addoonka inta marba qadarkiisu uu yahay jacaylka adduunyo ama raalli uu ku yahay ayuu noqonayaa ka wahsigiisa daacada Ilaahay. U fiirso, inta kolba adduun jacaylkiisu kugu jiro ayaa ka wahsiga daacada iyo khayraadkuna iyo kugu jiraan iyo dalabul aakhira. Waxaa kugu filan adduun inaad ka zaahido ama aadan israacinin. Aayaddan markaad fiiriso, afara'ayta in mattacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Dad badan oo culimmadihiina aayaddaas bay ku waana qaataan. Faa'iidada kale uu sheekhu soo qaaday waa miduu u bixiyey asaasu lkhayri. Khayrku wuxuu leeyahay asaas iyo sal ayuu leeyahay. Asaasu kulli khayrin waa inaad ogaato wuxuu Alla doono uu ahaan.
Wuxuusan alla rabinna ahaan maayo. Xasanaadku waa nimcada Ilaahay, in lagu shukriya baa marka loo baahan yahay, Rabbina loogu tadaruco subxaana. Sayi'aadkuna, xumaantuna waa min khudlaanihi, waa Ilaahay oo aan ku caawinin, qof la hoojiyey ayaa sayi'aadkuna iyo ku dhacaan. Ayib, dadka caarifiinta waxay ku kulmeen khayr kaska asalkiisu waa towfiiqda Rabbi subxaana wa tacaala. Khayr kasta ood hesho asalkiisu waa waafajin Ilaahay subxaana wa tacala. Wa kullu sharin fa asluhu khudlaanuh, shar kastana asalkeedu waa Allah subxaana wa tacaala oo ku hoojiyey. Haddii marka khayr kasta asalkiisu uu yahay towfiiq, wuxuu ku jiraa Ilaahay gacantiisa, laakiin addoon gacanta kuma jiro. Fa miftaaxuhu adducaa. Khayrkiiyo towfiiqda furaha lagu furaayay waa duca wey, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo isu bihinbiso. Qofka la siiya miftaaxoo furahaasoo ducada ah, faqad araada Allaahu an yaftaxa, Allah baa wuxuu doonayaa inuu furto khayrkiibuu rabaa Rabbi inaad furato duca haddii lagu waafajiyo. Haddii laakiin qofku uusan ducaysanin, miftaaxii baa ka dhumay. Miftaaxii hadduu dhimana, albaabkii khayrku waa muqlaqan, waa kaa xidhan yahay. Ayib, wallaahu yadacu tawfiiqa fii mawaadicihi allaa'iqa waalkhudlaana fii mawaadicihi allaa'iqa. U fiirsa kelimada, Rabbi towfiiqda iyo waafajinta wuxuu dhigaa ciddii u habboon, khudlaanka iyo hoojintana waxaa la dhigaa ciddii u habboon. Allah baana kala garanaya subxaana wa tacaala. Faa'iidada kale sheekhu soo qaaday waa qaswatu lqalbi wa sifaatuh, qalbiga iyo qalaylkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay. Addoonka waxaa la yidhi lama yeelin cuquubatan acdamu min qaswati alqalbi. Binu aadamka cuquubo ka weyn in Ilaahay qalbigaaga qallajiyo, cuquubo ka weyn oo qofka lagu cuquubayaa ma jiro, iyo walbucdu can illaah, Ilaahay ood ka fogaato. Naarta waxaa loo abuuraa la yidhi liidaabati alquluubi alqaasiya, qalbigaa qallalan in lagu dhalaaliyo oo lagu gubo ayaaba loo khalqay. Abcadu alquluubi min Allah, quluubta Ilaahay kuwa ugu fogna waa alqalbu alqaasi. Hadduu qalbigu qalalana, indhuhuna way abaaroobayaan oo ilin lagu arki maayo. Qalbiga qallalan, Ibnulqayim wuxuu yidhi afar arrimood buu ka yimaadaa. Waa arrimo caadiya, laakiin waa goorma? Waa haddii idaa jaawazat xadda qadra alxaaja. Afarta arrimo waa arrimo mubaaxa oo iska bannaan, laakiin hadday xadda dhaafaan qalbi qalayl baa laga qaadaa. Kow waa alaklu, aldacaamu waasharaab. Cuntada iyo cabbitaanku haddii xaddii loogu talagalay dhaafaan, qalbi qalayl bay keenaan. Ayib, labo waxaa ka mid a alkalaam alkaiir bilaa faa'iida. Waxaan maanta arteen social mediaha ku jira wada daldalmaaya, afkooda waxa ku soo dhaca sheegaaya, waxba aan ka dhowrsanaynin. Ummaddaas kalaamku hadduu sidaa noqdo, qasaawatulqalbi baa laga qaadaa. Ayib, arrinta saddexaadna waa annowm alkaiir, isagana waa hurdadan tirada badan, wakhtigaagii oo dhanba qof uu qaybsamay cunto iyo hurdo. Ha, man akala kaiiran, shariba kaiiran, wa naama kaiiran, wa faatahu khayrun kaiir. Xikmad kala ahayd, waa tasalsul isdaba yaalla. Arrinta afraadna almukhaalata, waa dhexgalka waasaca, yacni qofku inuusan xuduud lahayn. Soomaalida dad meelaha iska fadhiya, gaxwooyinka, fadhi kudirarka, afkiisa un saa loo fiirin, wuxuu raba iska wax walba ku dhex jira, fii kulli waadin yahiimuun, meel kasta iska gelaya. Haddaba maradka qalbigu badanku waxaa la yidhi hadduu jirado waa jirkan. Hadduu xanuunsan yahay, waxaa suuragala inuu gaadho xilli ayna dawadu anficin. Sidaasoo kale qalbigu hadduu shaawaadkaa iyo xumaantaa ku jiradana, mawaacidda iyo wacdigu waxba uma taro.
Qofka rabo, buuhi Ibnulqayim, qalbigiisu inuu saafi u noqdo, ha ka dooro Allah subxaanahu wa tacaala, ka hormari shahawaadkaaga. Shahawaadkaaga way tiro badan yihiin: shahwat alkalaam wa shahwat albatni wa shahwat alfarji, shahawaat. Marka shahwadaada, naftu waxbay jeceshahay, soo maaha? Allah hormari subxaanahu wa tacaala. Quluubta shahawaadka ku tacalluqdee ku xidhmay waxaa weeye waxay tahay, yacni way ku xidhan tahay, wayna ka fog tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Quluubta waxaa la yidhahdaa waa aaniyatullaahi. Ibnulqayim, qalbigu waa weelkii Rabbi wey. Weelkii wax lagu shuba lahaa waa qalbiga. Wuxuuna Alla jecel yahay qalbiga jilcan, qalbiga saafiga ah ayuu jecel yahay. Dadka aan wanaagsanin adduunyo israaciyey, quluubtoodii adduun bay ku mashquuliyeen. Hadday ku mashquulin lahaayeen Rabbi iyo daarul aakhira, macaanida kalaamka Rabbi ayaa qalbigooda ku wareegi lahayd oy dareemi lahayd. Wuxuu yidhi sheekhu, haddii qalbiga dikriga Ilaahay lagu quudiyo sida cuntada loogu quudiyo caloosha, haddii dikriga Ilaahay lagu quudiyo, haddii lagu waraabiyo fikirka, haddii fikirka lagu waraabiyo, haddii laga ilaaliyo fasaadka, ulhima alxikma, xikmad baa Ilaahay qalbigaaga yuu siinaya. Kharaabu lqalbi, qalbigaaga oo kharibma oo noqdo mid aan fiicnayn, laba shay buu ka yimaadaa: min alamni waalghafla. Amnigaasi waa maxay? Waa qof ee aan waxba iska halmaamay Rabbi subxaana wa tacaala. Ha Rabbi alamnu waliyaa soo ma ahayn? Marka Rabbi waa caqaa'idii iyuu halmaansan yahay iyo gafla, waxba ma oga. Cimaaradii qalbiga camirkiisuna khashiyada Ilaahay, cabsidiisa iyo dikriga Ilaahay baa lagu camiraa. Qofka qalbigiisa cinda rabbihi, Rabbi agtiisa uga wadan dhiga oo halkaa dejiya, sakana wastaraaxa, qalbigiisu waa degaa waana raaxaysaa. Laakiin qofka dadka sii daaya qalbigiisa, wuxuu rabana uu sameeyo, idiraab iyo qalaq iyo deganaan la'aan ayaa ku dhacda. Haddii Allah uu subxaana axabba Allaahu cabdan, hadduu Rabbi addoon jeclaado, istanacahu linafsi, isagaa samaysanaya. Isaga ayaa Allah ayaa camal gelinaya, waa la shaqo gelinaya, qof la daba joogo wey oo la shaqo gelinaya. Wajtabaahu limaxabbati walijannati buu Alla u dooranayaa. Ayb, cibaadadiisuna khaalis uga dhigaya. Qalbigiisii waxaa lagu mashquulinayaa iyo lisaankiisii iyo jawaarixdiisiiba khidmada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa qofka uu Alla doorto. Qalbigu wuu jiradaa sida badanka iyo jirkeennu u jirado. Shafihiisa iyo caafimaadkiisuna waa towba. Qalbigu wuu daxalaystaa sida birtu ay u daxalaysato iyo muraayaddu. Waxaa lagu faydanaa waa dikriga Ilaahay. Qalbigu wuu qaawanaadaa sida uu jirku u qaawanaado. Ziinadiisa iyo dharkiisuna waa taqwada iyo cabsida Rabbi subxaana wa tacaala. Qalbigu wuu gaajoodaa sida jirku uu u gaajoodo. Dacaamkiisa iyo sharaabkiisuna waa macrifada Rabbi iyo maxabadiisa iyo tawakulka iyo laabashada Rabbi subxaana wa tacaala iyo khidma Rabbi subxaana wa tacaala qofkaasi uu noqdo. Iyaaka waalghafla canman jacala lixayaatika ajalan waliayaamika wa anfaasika amadan. Iyaaka waalghafla, ha halmaamin Allaha noloshaada ajal u sameeyey, wakhti go'an ayaan leenahay. Dayib, maalmahaaga iyo tanafuskaagana xilli baa uu sameeyey Rabbi subxaana wa tacaala. Qalbigu wuxuu leeyahay, buu uhi Ibnulqayim, sitta mawaatin, lix boos ayuu sidiisaba qalbigu leeyahay: halaaa saafila wa halaaa caaliya, saddex boos oo wax fiicana iyo saddex aan fiicnayn ayuu leeyahay. Saddexda aan fiicnayn waxaa weeyaan ee qalbigu halaaa saafila wa halaaa caaf, waxaa weeye adduunyo midda saddexda liidata.
Adduunyo isu kaa qurxin oo qofku uu raacayo, adduunyo isu qurxisa oo isaguna uu isku sii daayo ruuxu, iyo naf u sheekaysa oo uu dabagalo, iyo cadow oo shaydaanka ugu horreeye waswaasiya oo khayrka kaa hor istaaga. Saddexdaas waa saddexda boos ee liita ee qalbigu leeyahay. Saddexda sare waa cilmi dariiqa fiican kuu bayaaminaya, waa caqli kugu irshaadinoo ku tusaya waxa wanaagsan, iyo rabbi aad caabuddo ood leedahay buu ku tusinayaa. Saddexdaana waa saddexda boos ee qalbigu leeyahay fiican. Ayib, alhawa, itibaacu alhawa wa tuulu alamal, labadaa arrimood waxaa la yidhaha itibaacu alhawa, in qofku hawadiisa uu raaco, iyo yididiilo dheer oo adduun lagu noolaan doono. Inuu qofku labadaa arrimood ay qaataan waa maadada kullu fasaadi. Fasaad kasta wuxuu ka dhashaa waxaa weeye hawadaada ood raacdo iyo tuulu lamal. Mid walba wax buu qabtaa. Hawada oo la raaco xaqa ayay kaa indhatiraysaa. Ayib, tuululamal, yididiilo dheerna aakharo ayay ku halmaansiinaysaa. Haddii rabbi uu addoonka la doono khayr, wuxuu ka dhigayaa muctarif, mid og dembigiisa, dunuubta dembiga ummadda kalena mid ka jooga ayuu noqonayaa. Qof wuxuu noqonayaa wixii Ilaahay siiye bixiya, qof wixii dadka gacantooda ku jirana iskaga zaahida, qof dhibaatada xitaa xamila wixii loo geysto ayuu noqonayaa. Alhima alcaaliya, himadda iyo hanka sare, wuxuu yihi sheekhu, ee ka zuuli mayso saddex arrimood inay ku wareegayso. Alhima alcaaliya, hanka sare, saddex arrimood: inuu qofku barto sifaadka sarsare ee Rabbi subxaanahu wa tacaala, kadibna uu siyaadsado maxabo, jacayl uu Rabbi u qabo. Arrinta labaad waa inaad Rabbi cadaayaadka iyo waxyaabaha uu ku siiyey iyo nimcada Alle aad ogaato, kadibna ay kuu siyaadiso inaad ku shukrido iyo daacadiisa. Arrinta saddexaadna waa inaad xusuusato dembiga aad gashay, kadibna ay kugu dhaliso towba iyo khashya, inaad ka toobad keento dunuubtiyadahay. Safarka qofka musaafirka ah wuxuu sameeyaa inuu guureeyo oo habeenkii uu guuro oo musaafirku uu socdo. Haddii musaafirku uu seexdo, waa ogtay inuusan gaaraynin meesha uu rabay. Haddaba waxaa la yidhaahdaa ee kullu qof kasta musaafirku can ariiq wanaama uu habeenkii hadduu seexdo gaadhi maayo meeshuu u socday. Adiguna haddaad ka seexato khayrkii, gaadhi maysid wixii aad rabtay. Qofka adduunyada doorta oo ka doorta wixii fiicnaa, gaar ahaan dadka ahlulcilmiga ah oo jeclaada adduunyada, ee waxaa la yidhaahdaa laabudda inuu yidhaha an yaquula cala Allahi hayra alxaq, fatwadiisa iyo xukumka uu samaynayaba. Haddaad adduunyo doorto, sumada arag kuwo yani adduunku markuu qofku fadilayo qaadi iska oo meelu furan tahay, waxoogaa un loo dhiibayo oo kadibna yacni qolaa maalin dhow idiin sheegaysay ee Muqdisho jooga dhul bay iibsaan. Waxay yidhahdeen meeshan magaceeda waxaa la yidhahdaa Ma Dhammaato. Maxaa laga wadaa baan Ma Dhammaato? Waxaa la yidhi nimanka injineerkaa ee gadaayay nin baa iman, wuu dhex istaajin, wuxuu leeyahay intan adaa leh, wuu ka gadayaa, lacagtii buu siinayaa, wuu tegayaa. Kii markuu rabo inuu dhiso, nin kale oo waa hore laga gaday baa ku qabsan, kiina ku kalaa ku qabsan, lix nin oo laga iibiyaa isugu yimid. Maxkamad baa waxaa samayn, dad muslimiina baa samayn, salaadda safka hore kaaga horeeyaan. Ayib, marka haddii uu qofku yacni fatwadiisa iyo xukumkiisaba haddaad adduunyo uu jeclaado, Alla uga baqi maayo. Dadka ahlu riyaasada ana way kaga sii daran yihiin, laakiin dadka Rabbi ka baqay subxaanah iyo daarul aakhira og, iyagu ma sameeyaan. Waxayna samaynayaan inay xukumkooda cadli ay ku sameeyaan. Waxayna doortaan dadkaa wanaagsan iyagu dariiqa waxay u doorteen kitaabka Alleh iyo sunnadiisa. Waxay kaalmaystaan sabir iyo salaad ayay kaalmaystaan. Waxay ogaadeen adduunyo iyo zawaalkeeda iyo inay durba degayso, inay tegayso. Waxay ogaadeen aakhire iyo baqaheeda inay joogayso.
Markaasay xukumkooda meel fiican iyagu ku ridaan. Ayib, culimada qaar baa waxay yidhahdeen, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: iska ilaaliya, ixdaruu fitnata alcaalimi alfaajir wa fitnata alcaabid aljaahil. Laba qolo fitantooda iska ilaaliya: alcaalim alfaajir, caalim diinta wuu yaqaanaa laakiin waa faajir, qof fiican maaha, iyo caabid wuu cibaadaysta laakiin waa jaahil. Wuxuu yihi labadooduba fitnadoodu waa fitnatu kulli maftuun, qof kastoo adduunka fitnaysa labadaasay daba socdaan. Ayib, fa haadaa jahligiisa ayuu cilmiga kani ku celin, kana hayigiisa iyo baadinimadiisa ayuu fujuurka ummadda ugu yeedhayaa. Waxa ugu fiican oo ay naftu iyo quluubtu ay kasbato, ay sameeyaan, qalbi uu kasbada ugu fiican waa alcilmu waaliimaan. Cilmi iyo iimaan wax ka fiican oo lagu arsaaqayo ma jiro. Faa'iidada kale uu sheekhu sheegay waxa weeye mid uu u bixiyey usuulu sacaada, sacaadada rayraynta iyo asalkeeda. Ayib, almashaqa waxaa hela fii tarki alma'luufaati waalcawaa'id, waxyaabaha yani waxaa la idhaha mufaaraqatu alma'luufi mashaqa, waxyaabaha alcawaa'id caadada ah iyo ma'luufku qalbigaagu uu qabtay ee xun ka tegid la'aantiis inaad ka tegi karin. Qofka aan ka tegi karin waa qof waxaa la yidhi Ilaahay darti ayna ka ahayn baan ka tegi karin waxa xunxun. Laakiin fa amaa man tarakaha saadiqan mukhlisan min qalbih fainahu laa yajidu fii tarkiha mashaqa ilaa fii awali wahla. Haddaad Ilaahay dartii tidhaahda shay xun baan uga tegayaa, marka ugu horaysa ayaad waxoogaa kala kulmaysaa adayg iyo muqaawamo ah. Taasna waxaa la yidhi liyumtaxan, waa imtixaan lagu fiirin, asaadiqun huwa fii tarkihaa am kaadib. Waxaa la fiirinayaa ma run baad sheegaysaa shaygan inaad ka tagta ma rabtaa, ma runbaa mise been baad ku sheegaysaa? Maalan dad baa sigaarka cabba, kuwaa qaadka cuna, kuwaa daroogiska iyo waxyaabaha kale ku jira, kuwaa zinadii iyo xumaanta ku jira. Inaad ka tagtaa dooni mar walba waad ka tegi laadahay. Hadday dhabkaa tahay oo saadiq aad tahay waad ka tegi lahayd. Haddaad run sheegayso waad ka tegi lahayd, laakiin adigayna run kaa ahayn. Ayib, bal jarib. Waana xadiidkii indhahaagana waxaad dhigtaa xadiid saxiix rasuulku leeyahay: man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayra mima taraka. Man taraka shayan Ilaahay dartii qofkii wax uga taga, Ilaahay wuxuu siinayaa bedelka. Wallaahi jarabtu, waan tajrubay. Dhallinyaro badan baa ii timaada oo dibadda jooga oo dhahaya: sheekh, waxaa la yidhi bangi ka shaqee, maalan bangi ribo ah. Haye, iskaga tag baan ku idhahdaa. Gabar baa waxay leedahay xijaabka iska dhig baa, surwaal soo qaado. Ha yeelin, ka tag, Ilaahay baa ku siinaya tuka fiican. Mid kale leeyahay garka soo xiir. Ha yeelin, ka tag, Ilaahay baa mid ka fiican. Xadiidkaa qaado oo tijaabi. Ii imow baan idhaahdaa. Wallaahi jumca baan saa ku idhi wiil, jumcadii labaad buu ii yimid isagoo la siiyey shaqo, la yidhi markaad rabta imow, meeshaa rabta ku tuko, jumcada soo tuko, sidaa rabta yeel. Laakiin innaga ayaan saadiqiin ahayn. Xaqiiqadu waa sidaa. Hadday runkaa tahay waad samaynaysaa, waanad heli. Xadiidka hortaada dhig: wamaa yantiqu can alhawaa in huwa ilaa waxyi yuuxa. Ayib, faa'iido kale sheekhu wuxuu yidhi: agba annaasi man dalla fii aakhiri safarihi waqad qaaraba almanzil. Dadka qofka ugu doqonsan ma taqaanaa buuri? Dadka yaa ugu doqonsan? Waa nin markuu safarkii dhammaaday oo meeshuu ku degi lahaa uu gaadhay ka dhumay meesha. Waxaan fil inaad garan karto qofka ah. Qof markuusuu usoo safraayey, u soo socday, u soo socday, guriga gal markuu is yidhi jidka ka dhumay ama meeshii ka dhumay. Waa kee kaasi? Waa qof aakhiru cumrigiisii iyo isagoo oday ah, shaykhun zaanitii uu xadiid ku tilmaamaya oo kale, xumaan isu bedelay. Quluubta Allah uu ku ayiday towfiiq iyo waafajin waxay arkayaan wax alla wixii Nebiyullaahi Moxamed ka yimid sala allahu calayhi wasalam inuu xaq yahay. Caqliga iyo naqliguna isuma khilaafayo, isma diidayaan. Laakiin quluubta almadruuba bilkhudlaan iyagu waxay aaminsan yihiin inay caqliga iyo naqligu isgara marayaan.
Wasaa-isha ugu dhow Allah iyo mulaasamatu sunna waalwuquufi macaha fi aldaahiri waalbaatin waa dawaamu aliftiqaari ila Allah wa iraadatu wajhi. Mar walba noqo qof Alla ku xidhan subxaana wa tacaala, qof Alle xaggiisa u carara noqo, qof u ducaysta noqo bilafcaali waalaqwaal. Alusuul, usuusha marka ay ku dhisan tahay sacaadadu, ilan sheekhu faa'iidadii sacaadadu ku jiray asal bay ku qotontaa, ay ku jirtaa. Waa saddex arrimood buu Ibnulqayim, saddex arrimood bay sacaadadu ku taagantahay. Kow, mid walbana did iyo opposite buu leeyahay. Ta ugu horraysaay waa altawxiid. Hadduu Ilaahay tawxiidka ku waafajiyo, iimaankaaga hagaajiyo, waxaa weeye sacaadadii waad haysataa. Didkeedii opposite-kuna waa shirkigaa ka soo horjeeda. Ta labaadna waa assunna. Hadduu Alla ku waafajiyo, sacaado waad haysataa, opposite-kuna waa bidco. Ta saddexaadna waa daaca. Hadduu Alla ku siiyo, opposite-ka iyo didkuna waa macsiyo weeyaan. Walihaadihi halaath, saddexdan oo la isku daray, iyaguna hal opposite bay leeyihiin ayuu yidhi. Waan waxay waxaa weeyaan khuluwu lqalbi min alragba fi illaahi wa fima cindahu, yacni qalbigu haddii uu ka faaruqo Allah subxaana wa tacaala iyo wixii wanaagsanaa, waxaa weeyaan qofkaasi waa haalig tegay weeyaan. Faa'iide kaluu sheekhu soo qaaday waxaa la yidhaahdaa, wuxuu ihi casharatun laa yantaficu biha alinsaan, 10 arrimood binu aadamku kuma intifaaco, 10 arrimood kuma intifaaco. Haddaba bal dhegayso 10-ka arrimood in lagu intifaacayn, waxba ku tari maayaan. Kow, cilmun bilaa camalin, cilmi aan lagu dhaqmaynin waxba tari maayo. Camal aan ikhlaas lahaynna waxba tari maayo. Maal aan wujuuda khayrka lagu bixinayninna waxba tari maayo. Qalbi maxabbada Ilaahay ka maranna waxba tari maayo. Badan iyo jir mucatal daacada Ilaahay iyo khidmadii Rabbi aan samaynayna waxba tari maayo. Ayib, maxabo aan Alla subxaana wa tacaala wuxuu raalliga ka yahay ku xidhnayna wa iyo imtithaal awaamirtiisa iyo nawaahidiisa waxba tari maayo. Wakti la cadilay oon loogu shaqaynaynin istidraaku maa faata, wixii tegay iyo in laga daba tagana waxba tari maayo. Ayib, fikir waxun lagu fikiraayana waxba tari maayo. Khidmo shay aan Alle kuu dhowaynaynin aada xubnahaagii ugu adeegina waxba tari maayaan. Cabsi iyo rajo ee aad ka baqayso binu aadam, isagaba naasiyadiisu iyo qabladiisu gacanta Rabbi ay ku jirto, iyaduna waxba tari maayo. Naftiisana aan u milkinaynin dur iyo nacfi, walaa mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. 10-ka arrimood insaanku kuma intifaaco. Wa acdamu haadihi alidaacaat, arrimahaa kuwa la dayacay kuwa ugu sii weyn, Ibnulqayim laba arrimood buu ku ururiyey. Waxaa weeye aslu kulli idaaca oo laysu geeyey waa idaacatu alqalbi wa idaacatu alwaqti. Waa qalbiga oo la dayaco iyo waktiga oo la dayaco. Labada arrimood ayuu isagu soo ururiyey. Ayib, qalbiga oo la dayaco iyo waktiga oo la dayaco. Haddaba labadoodii, idaacatu lqalbi, qalbiga oo la dayaco, waa adduunyo oo la doortay oo aakhira laga doortay. Waktiga oo la dayacana waa tuululamal inuu qofku qaato. Fasaad oo dhan wuxuu isugu yimaadaa itibaacu alhawa wa tuulu lamal. Mar kalena waa sheegnay, waa yididiilo dheer. Haye, waxaasaan samayn doonaa, kaasaan samayn doonaa, guri baan dhisi doonaa, baabuur baan gadi doonaa, gabar baan guursan doonaa, fulaan baan samayn doonaa. Goormay kaa dhammaan? Tuulu lamal iyo itibaacu alhawaa, hawadaada oo daba socoto. Salaax oo dhanna iyo wanaagna waa hudaa, hanuun la raaco iyo Alla la kulankiisa oo loo diyaargaroobo. Naseexa. Haddaba sheekhu wuxuu yidhi qaybtan kayfa, sideen xaalkayga u hagaajiyaa? Qof kastoo inaga waa u baanya xaaladkayga sideen u hagaajiyaa. U imow Allah subxaanahu wa tacaala.
Iyo bimujaawarati fi daar asalaam. Arrintan aada u dhegayso, wax aada u cajab badan. Wuxuu yihi sheekhu: kaalay Alla uu imo iyo jannadiisa bilaa nasabin walaa tacabin, adigoon wax dhib aba samayninba, wax dhiba oon ku taa, wax shaqood qabatoo badanna ma jirto, bal aqrabu turuq iyo kuwa ugu sahlan. Adigu waxaad ku jirtaa fii waqtin bayna waqtayn, waqti baad hadda ku jirtaa laba waqti u dhaxeeya, waana cimrigaagii, waana waqtiga xaadirka in la joogo, right now, hadda aynu fadhino, oo midkii maadiga ahaa iyo midka soo socda labadaa u dhaxeeya. Haddaba labadii hore labadaas seed yeelaysaa? Falmaadi tuslixu bitawbati wاnnadami wاlistikfaar. Cimrigaaga wixii tegey waxaad ku hagaajisaa towba, qoomamo, istikfaar iyo dembi dhaaf. Ayib, wadalika shayun laa tacaba caleyh, wax dhiba miyaa ku jira inaad toobad tiraa waan toobad keen, istikfaar? Wax dhiba oo ku taabani ma jiro, walaa mucaanaa, inamaa huwa waa camalu qalbin, waa wax qalbiga laga sameeyo oo fudud. Ayib, waxyaabaha mustaqbalka ana dunuubtii iyadana inaad ka joogto, isaguna camal shaaqa ma aha, inamaa huwa casmun wa niyatun jaazima, waa un go'aan inaad gaadho ood iska dayso xumaanta, isaguna waa intaa. Fa amaa wixii tegey tooba iyo istikfaar iyo nadam baa lagu hagaajiyaa. Waxa soo socdana waa imtinaacad ka joogto iyo casmi iyo niyad fiican. Jawaarixduna labada arrimood aan sheegnay, xubnahaagii wax dhib iyo wax shaqaa midna ma soo gaadhin, walaakin cumrigaagu waa aladii bayna alwaqtayn. Haddaad dayacdo waa sacaadadaadii iyo najaadkaagii iyo badbaadadaadii. Haddaad ilaaliso wakhtigaa hadda aad joogto, adigoo labadii waqtina sidii aan sheegnay kii hore iyo kii dambe samaynaya, waad badbaadaysaa waanaad guulaysanaysaa. Faa'iidadan wuxuu uhi sheekhu: aldikru waashukru waa faa'iido, aldikru waashukru. Ayib, mabna diin calaa qaacidatayn, diintuba waxay ku dhisan tahay buuri laba qaacido, labadaasoo ah aldikru waashukru. Rabbina wuxuu yihi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ayib, rasuulku sala allah alay slam saxaabigii Mucaad ibnu Jabal waa kii kula: yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuk, falaa tansa an taquula dubura kula salaa allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ha ilaawin buri marna, waan ku jeclahay, salaad kasta markaad tukato ha halmaami. Haddaba sir baa ku duugana buuri. Walaysa almuraad, ujeeddadu ma aha dikrigan mujarad dikri lisaan, carabkooda in laga yidhahda maaha, bal addikru alqalbi wallisaan, waa qalbiga iyo carabka oo wada jira. Marka dikriga qalbiga iyo carabka wuxuu keenayaa dikru asmaa'ihi wa sifaatihi, dikru amrihi wa nahyihi. Wuxuu keenayaa macrifatu Ilaahay oo la barto iyo sifaatkiisii. Wuxuu keenayaa in la ammaano Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasina laa yatimu ila bitowxiidi Ilaahay, towxiidkiisii bay ku imaanayaan inuu qofku la yimaado. Marka fadikruhu alxaqiiqiy, dikriga dhabtaa, wuxuu keenayaa arrinkaas oo dhan, yastalzim, wuxuu keenayaa in arrimahaas oo dhan uu qofku ula yimaado. Ama ashukru fahuwa alqiyaamu lahu biطaacatih waltaqarubu ilayhi bianwaaci maxaabih, waa in daahiran wa baatinan, waa inuu qofku la yima. Shukri waxaa weeye inaad uquntood u istaagto daacadii Rabbi iyo wixii Alle kuu dhoweyn lahaa, daahiran wa baatinan. Haadaani alamraani huma, labada arrimood waa diinta isugeynteedii buu yidhi. Dikrigiisu wuxuu keenayaa macrifada Rabbi oo la bartay, shukriguna waa daacadii Allah subxaanahu wa tacaala. Wahumaa algaaya alatii khuliqa liajliha aljinu walinsu walsamaawaat walardu, wawudica liajliha althawaabu walciqaabu, waunzila alkutubu waursila arusul. Arrintaasaaba loo soo dejiyey, intaasoo dhan loo sameeyey, waana xaqii. Didka iyo opposite-kuna waa baatil.
Rabbina wuxuu le: wamaa khalaqna aلsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu, iyo afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. Ayib, alfaa'ida oo kaluu sheekhu sheegay waa faa'iida uu ku magacaabay masaawi shahawaat, masaawi ashahawaat. Shahawaadka xumaan bay leeyihin. Xalayna waan soo marray mid u eg oo kale, masaawi almacaasi, masaawi shahawaat. Hadal la yaab labuu ku bilaabay oo wuxuu yidhi: alsabru can alshahwati ashalu min alsabri calaa maa tuujibuhu shahwa. Bal harag ereygaa u fiirso. Alsabru can alshahwa, inaad shahwada ka sabirto ood arrin aad rabtay joojiso, xumaan shahwo ah baad rabtay, yaa ashalu min asabri calaa maa tuujibuhu ashahwa. Shahwadu waxa ay keeni. Ayib, shahwadii baa ku qabatay, xumaan baad ku gudatay, xumaanta maxaa ka dhalanaya? Walacalla in cadaabka Ilaahay aada la kulanto shahwada ah. Marka inaad shahwadii ka sabirto soo kuma sahlanayn inaad ku sabirto waxay shahwadu keentay. Ayib, fa innaha, haddaba arag, shahwadii ood gudatay waxyaabaha ka dhashay oo masaawida ah buu tirinaya. Waxay keentaa alaman wa cuquuba, xanuun iyo aakharo cuquuba ah bay keentaa. Waxay keentaa in ladda iyada ka fiicani ay kaa tagto, rayrayntii iyo farxaddii way kaa dhammaynaysa. Dadka macaasida sameeye iyo arrin soo sameeyey soomada arag qalaqay ku jiraan, ma joogi karaan. Hadduu ninku intuu hadda taga zine uu soo sameeyo, soo waxeeyo, waa ooyaya. Wallaahi iyagu ooy bay igu yimaadaan masaajidka mixraabka halkaas anuu dadka tujiyey, nin markaa zina ka yimid, maalin Ramadaanay ahayd oon garanaayo, oo jamaacada masaajidka oo safka horaa oo hadda ka yimid oo ilintu labadaa ka qubanayso. Laakiin arjuu lahu inuu toobad keenay ninkaasi, towbatan low qusimat liahli Siyaatal lawasacathum. Ninkaa wuxuu toobad keenay toobad aan isleeyahay haddii magaalada dhan dadka jooga loo qaybiyo way ku filaan lahayd. Alxamdu lilah, ilaa yowmina haada adduunyadii oo dhan hawl oo dhan waa ka tegey. Dadka qaar saasaa ku jira. Waana acrif wa aclamu, waa ogah, waa la teliyey, wixii aan kula teliyeyna wuu qaatay. Ilaahayna subxaana maanta daaci wey ninka Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhay. Ayib, haddaba wanaag aad haysatay bay kaa qaadaysaa. Wuu faraxsanaa saacad ka hor. Waxay keenaysaa wakhtiga oo kaa dayacma, xasre iyo nadaamiya qoomamo. Waxay keenaysaa cirdigaagii iyo sharaftaadii oo dhimato ayay keenaysaa. Nin weyn oo la leeyahay waxbuu sameeyey ka war, oo dadka dhan ay garanayaan, sharaftaadii iyo cirdigaadii oo dhammaaday. Waxay keenaysaa khayrkaagii oo kaa zuula. Waxay keenaysaa qadar iyo jaah iyo weji fiicanu ummadda aad ku dhaxlahayd ood weynaysa. Waxay keenaysaa nicmo aad haysatay oo Ilaahay kaa qaado, xoolahaagii, carruurtaadii, dadkaagii lagaa qaado ayay keenaysaa. Waxay keenaysaa hami iyo hami. Waqtigii maa gaadhay? 5 daqaa'iq haye, waa gebagabaynaynaa marka insha Allah. Hami iyo hami iyo xusni iyo khoof aan ku faariqaynin oon marna kaa tegayn. Aahaaru tarki almacaasi. Haddaba aan bal waxoogaa bishaarayno macaasida oo laga tegay iyada raadkeedu muxuu leeyahay? Haa, ayib, waxay leedahay iqaamat lmuru'a, sharaf iyo waxaad yeelanaysaa qof sharaf labaa tahay. Ayib, oo jaah dadka dhexdooda weji fiican ku leh. Waxay yeelanaysaa xoolahaagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu ilaaliyo ood xumaantii ka ilaaliso. Waxay yeelanaysaa khalqiga iyo bini aadamka Ilaahay inay ku jeclaadaan. Waxaad yeelanaysaa noloshaadii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu wanaajiyo. Waxaad yeelanaysaa badankaagii iyo jirhkaagii oo raaxo dareemo. Waxaad yeelanaysaa qalbigaagii oo quwo iyo awood dareemaya. Waxaad yeelanaysaa naftaadii iyo qalbigaagu inshiraax sadri aad dareemaya. Waxaad yeelanaysaa inaadan fusaaqda iyo fujaarta iyo xumaantooda iyo waxay ku jiraan oo dhan adugu aadan ka baqin. Waxaad yeelanaysaa qalbigaagii Rabbi nuur inuu ku geliyo subxaanahu wa tacaala. Waxaad yeelanaysaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu fududeeyo. Waxaad yeelanaysaa Cilmiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa kuu furayo. Waxaad yeelanaysaa hanaa jamiil ah iyo magac fiican ummadda Ilaahay inuu kuu dhex dhigo. Waxaad yeelanaysaa ducadaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Waxaad yeelanaysaa Rabbi subxaana wa tacaala oo kaa zuuliya alwaxsha, inaad Alla subxaana wa tacaala, yacni qofku inuu ku soo hagaagi waayo. Qofka macsiyada sameeyo Rabbi inuu soo qaabilo ma rabo, inuu la kulmana ma rabo, ma jeclid, waad ka leexleexanaysaa, laakiin adiga kuguma haysa qadimuuni qadimuuni. Waxaad yeelanaysaa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u dhowaato, shayaadiintana aad ka fogaato. Waxaad yeelanaysaa bacdu aathaari tarki almacaasi, markii naftu kaa baxdana in ay malaa'igtu kuu bishaarayso, laguna yidhaahdo khawf iyo cabsi midna kaama dambeeyaan. Waxaad yeelanaysaa adduunyadan iyo sijnigeeda inaad ka guurto. Waxaad yeelanaysaa jannadii Rabbi subxaana wa tacaala inuu kugu marti qaado maalinta qiyaamada marka la gaadho, oo dadku xariga iyo caraqa iyo dhibaatada ay ku jiraanna adigu dilla carshi raxmaani baad harsanaysaa. Markii dadka bayna yaday Illaahi lasoo keenana, dadka lala aadaya asxaabuulyamiin ayaad maraysaa, maca awliyaa'ihi almuttaqiin wa xisbihi almuflixiin ayaad noqonaysaa. Wadalika fadlu llaahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Taasina waa fadligii Ilaahay iyo dheerigii Rabbi subxaana wa tacaala. Intaas ayaan fawaa'idda ku joojinaynaa. Waxaan ku khatimayaa ereyga ugu dambeeya oon rabo in sha Allahu tacaala, wakhtigoo dhammaaday dartii baan usoo koobaynaa. Waan jeclaan lahaa inaan waxoogaa iska sii wadno, laakiin gebagabada altawfiiq waalkhudlaan, waafajin iyo khudlaan, in qofka Ilaahay wax waafajiyo iyo inaan la waafajinin xaggey ka yimaadaan? Waa ahliyat lmaxalli wa cadamihi, waa qalbiga oo aqbala towfiiqda iyo qalbiga oon aqbalin oo hallaysan. Umuurtu halkaasay marka u laabanaysaa. Quluubtu way kala duwan tahay, tafaawud baana u dhaxeeya. Qalbiga wanaagsan waa qaabilan linnicma, wuu aqbalaa ee macrifada Rabbi buu aqbalaa, wanaagga ayuu aqbalaa, shukriga ayuu aqbalaa. Qalbiga xunna wuu arrintaas iyadaa ma aqbalo. Imaamu Shaafici raximahullah ayaa waxaa nin baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdallah, ayuma afdal lirajuli an yumakkana aw yubtala? Bal fiirso, yaa fiican in qofka la tamkiin in la siiyo, tamkiin fi lcilmi, tamkiin fi lcamal, tamkiin yani in qofka Ilaahay uu iyo in la ibtileeyo. Wuxuu ku yidhi qofka tamkiin ma helayo ilaa lasoo ibtileeyo oo lasoo imtixaamo. Wallaahu wuxuuna soo ibtileeyey Nuuxan wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa wa Muxamed salawaatu ullaahi calayhim. Markay sabreen ayuuna Rabbi makaniyey mid walba. Qofkii raba inuu helo tamkiinna waa inay ibtilaa iyo imtixaanaad ee u horeeyaan. Adduunyaduna waa uun dhibaatadaas lagu jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan weydiisanaynaa xusnu lkhaatima inuu nagu arsaaqo, qalbigeennana Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi qaabil ee waxa wanaagsan aqbala oo xayi ah inuu Allah ina siiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.